Wacalaykum asalaam macalin, waan islaamaya dhammaantiin, waan islaamaya muxuu akhyaarta ku jirta ee kala duwan meelay joogaanba.
Soo dhawow Cabdisalaan, mawduuca meeshaa rabti ka gal.
Shakaas maxaa tiri macalin, igu socday?
Mawduuca meeshaa rabti ka gal.
Mawduuca waa la socdaa macalin, muxuu ahaa maxay ahayd horta waxaan rabay arrintii inaan ka hadlo, muxuu ahaa gabadhii indhaha loo soo xiray aan rabay inaan ka hadlo. Horta aniga waxaan u malaynayaa sida ii muuqanaysay, horta de qof joogaha oo muxuu ahaa ninka la yahay Amiin Jesowna brimiga arrintan ku leeyahay, inta kale o dhan way hadli waayeen, geesinimo muujiyey. Sababtoo waxa weeye de qof dhan oo muxuu ahaa madaxa oo guddoomiye ah inay isqariso may ahayn, mana ahayn qofta iyaduna may ahayn. Sacdii annaga waa naqaanaa, anigu xataa life baan u aqaanaa. Maxay ahayd toy iyadu waana iscadayn jirtay, naag cadna marka hore way ahayd, sumiyaha waaweyna may lahayn, gabadhan gabar madow bay ahayd. Marka gabar muxuu ahaa markii loo soo geliyey muxuu ahaa gafuurka loo xiray, haddana waxaa loo geliyey ookiyaalo waaweyn oo madmadow baa loo geliyey. Marka taasu daliil waxay u tahay in la qarinayo, laakiin qoftii kursigan ku fadhiday oo lagu wada ogaa oo guddoomiye ku-xigeenka ahayd miyaa la dilay, ma dhimatay? Aniga taasaaba shaki gelisay, waana maqli doontaan saan ugu is leeyahay, maadaama hadda shalay qof kale lagu soo fariistiyey guddoomiyihii baarlamaanka laftigiisu meeshuu ka qanan lahaa dadka odhan lahaa maaska iska qaada uu odhan lahaa, iyadii buu difaacay oo wuxuu ku difaacay muxuu ahaa ay watay ninkan muxuu ahaa Jeso markuu ka hadlay, Jesona hadal ma oran, wuxuu yidhi inay guddoomiyahani tahay iyo in kale shaki baa naga jira. Marka qof meel fog laga doonay maa, qof meesha fadhida yahay. Marka meeshu ka odhan lahaa iska qaado oo shakiga ka saaray, ileen gabadhu hadday xanuun iyo hargab iyo hadday wax qabto dee maxay hayto gafuurka dhan ma soo xirato oo kiyaalo waaweyn iyo bahalkii. Marka gabadhaas sida hadda aniga wararka ugu soo gaaray waxaa laisku raacay inay tahay gabadhi Xasan Sheikh, waxayna ka mid tahay sharciga maalin walba lagu tubanayo. Meeshan awal baa dastuurkii lagu tuntay, muxuu ahaa sharci wax badan baa lagu tuntay, xataa shidaalka la qodayo muxuu ahaa baarlamaanka looma akrin, cayayuub ku waxeeya baa la yidhi, muxuu ahaa ku ansixiya, lugya gacan bay wada taageen ilaa abtinoona waxay saxiixeen mana garanayo. Wuxuu ahaa wax Soomaalida muxuu ahaa lagu ajarayayna ahayd, sababtoo ah 95% ma dhulku nala leeyahay. Muxuu ahaa Turkigu markuu 95% qaato, dee dhulka Soomaalida lama laha, dhulka Soomaaliya baa iska leh. Siyaad Barre wuxuu diiday 60% buu diiday, 30 baan idii ogolahay iyo 20 maaqa waxay ayuu diiday. Maxay ahayd toy marka maxay ahayd maanta inay yidhahdaan xataa 60% xataa yidhahdaan 40 baanu qaadanaynaa, xataa 60% xataa macquul maaha, 50-50 xataa macquul maaha. Dhulka annagaa iskale, khayraadkana annagaa iskale, meel kastaa laga soo saaro oo waxaan macquul ahayn wey. Heshiisyada noocaas oo kalea marka la gelayo waxay u baahan tahay baarlamaanku inay ka manaashaqaadaan oo waraaqaha intii loo qaybiyo maalmadan ay haystaan, markay maalmada haystaana maaragtay hadhowna jawaab ka bixiyaan, ayna awood u leeyihiin inay diidaan iyo inay ansixiyaan. Laakiin maxayba diidaan mise maxayse ogolaadaan? Waxbaba lama dhiibin, waxaa la yidhi waraaqahan ayayuu ku ansixiya, nin walbow qalinka saar, hataa ku qornayda in iyaga la toogto xataa ma garanayaan. Marka waxa weeyaan fuudada iyo sharciga lagu tubanayo maalin walba bay ka mid tahay. Dastuurka xataa la bedelayo muxuu ahaa dad bay matalayeen, markay matalayaan dadkan laftigooda xataa dad sharci yaqaana maaha. Dastuurka markii wax laga bedelayo dad looyaraa oo sharci yaqaana ah waynay yihiin, oo waxa la bedelayo iyo waxa lagu kordhinayo iyo waxa laga dhimayo. Marka dad qabiil lagu soo urushay weeyo, aan sharci waxba ka aqoon weyo. Marka dhibaatooyinka jirta bay ka mid tahay. Baarlamaankuna dhibaatada ugu weyn oo maanta Soomaaliya ay la hagaagi leedahay oo haysata number one bay ka yihiin, xataa number two maaha. Baarlamaankan ka dhibanay, sababtaa waxaan wasiirada lagu sheegaya iyagaa noo keenay, golahan xukuumadda iyagaa noo keenay, sharciga kuma qabsadaan, wax kastoo ay khaldaan kuwaas sidii tiktokyadii meelaha ka caytaba, kuwaa dadka isku dira, kuwaa qabyaalad ka hadla, dadkii ku qabsan lahaa oo sharciga ku ilaalin lahaa iyagay haayeen. Marka iyagiina waaba kuwaas bilaa maaragtay bilaa nidaamkaa weeye oo arkaysaan inay bilaa nidaam yihiin. Marka taasna taas baan leeyahay. Xasanna hadalkii wuuba dhameeyey, shala habeen hore wuu hadlay, wuxuu yidhi muxuu ahaa Soomaalidu waxba ma wadaagto, muxuu ahaa dhalasho ma wadaagto, dhul ma wadaagto, muxuu ahaa diinta keliya ka dhexaysa. Dee diinta laftigeedu diinta al-shabaabka bayna kama dhexayso, annagu al-shabaab ma nihin. Diinta laftigeedu xataa waxaan aaminsannahay inaysan naga dhexayn, because Intii kalena dee isagaa dhameeyey. Madaxweyne Soomaaliya isagaaba yidhi wax Soomaalida ka dhexeeya male. Marka hadalkaas ha ku adkaystaan leenahay. Diintana dad kuwa Al-Shabaabka haystaa ama kuwa Alqaacidada buuraha saaran, annaga wax diinoo naga dhexeeya male. Annagu sunni baanu nahay, diinta Islaamka 100% waanu haysanaa. Muxuu ahaa dariiqii Nebi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam baanu haynaa. Nin gafuur ka duubanayo, dadka dhiiggiisa xalaalaysanaya oo wuxuu ku dilay aanaan garanayn, qof madaxu xagga yaalla aragnaa, qof lacag gacmaha laga jaray. Shareecada Islaamku way qabtaa qofka tuugga saariqu ah in gacmaha laga jaro, way qabtaa. Muxuu ahaa qofkii qof dilana in la dilo waa qabtaa. Laakiin waxyaalahan ay iyagu samaynayaan oo aan markhaatiga loo hayno, dadka la iska laynayo, annagu dee taas diin uma naqaano, waxaan u naqaanaa koox moryaangareeya baan u naqaanaa. Marka Xasan dee ha ku adkaysa lambarka hadda inuu yidhaahdo muxuu ahaa midnimo Soomaali baan ilaalinaya iyo Soomaali waxba kama dhexeeyaan, dee labadu meel ma wada gasho. Marka ha ku ekaadaan leenahay. Waxaa soo hartay dee xilli gebagabaa baa la maraya, dadku lahaa waxba kama dhexeeyaan, inuu yidhaahdo haddana waa isii hogaaminaya, waa soo noqonaya. Dee iyaduna waxa weeya Xasan baa dib loo weydiinaya. Marka wixii anaa hadalka waxba ku dheeraan maayo, wixii kaloo aad weydiinaysa macalin reedi baan diyaar baan.
Safarka Laasacaanood ee Xasan Sheekh Maxamuud maxaa kaaga birqay?
Wallahi dee safarkaas wuxuu isku dirayaa nimankaas reer waqooyigaaba isku laynaya nimankaas oo muxuu ahaa wanaag la tegi maaye, khayrna la tegi maaye. Meesha inuu dab ka shiduu la tegayaa maaragtay. Marka u malayn maayo inuu khayr u wado, waana arki doonaa. Meeshaa dab iyo dambaaburuu la tegey nimanka hadda. Nimankii reer waqooyiga laftoodiina way hanjabayeen oo way dhaaranayeen oo waxay yidhahdeen hadduu meesha yimaado waan dagaalamaynaa. Kuwaana dee wuxuu u tegayaa ciidamo, hadda maanta ciidamaha ka degay baanba maqlayay, wuxuu u tegayaa inuu iyaga isku diro, madaxa isu geliyo. Marka kolley dee dadku waxay u baahnaayeen macaawimay u baahnaayeen, abaar baa haysa, muxuu ahaa biyolaan baa haysa, baadlaan baa haysa, wax nolol xumaa meesha ka jirta. Muxuu ahaa dee iyagoo maanta dhibaatada haysa, faayir dab in loola tago laysku diro dad abaari hayso, anugu bilxaqiiqa wax saxa uma arko. Laakiin annagu muxuu ahaa haddaan dadka reer Puntland macnaha markaan ka hadlo, Xasan wuxuu wato waxba kama quseeyaan.
Waay, Puntland maxay u diidan tahay Xasan inuu Laascaanood tago?
Wallahi ma diidanaa, laakiin digniin baysi waxay dadkay u digtay. Waxay yidhahdeen ninkaa khayr idima soo wadee. Qolyahan maaragtay wasiirka warfaafinta maanta hadlayey wuxuu sheegay qolyaha reer waqooyiga iyo qolyahan muxuu ahaa kaloo waqooyi bari iyo qolyahan waqooyi galbeeda, waryahan la isku kindirin, waxa laysku xuxunayo, laysku dirayo oo laga dhex shaqaynayo waa labadiina. Marka ammaankiina ilaa sidoo qolo walba meesheeda ha joogto, ninkaana wanaagidima wade, taas buu u digay. Marka maxay ahayd toy, marka Puntland iyadu nabadda bay ka shaqaynaysaa. Waxay diidaysaa in dadkaas maadaama ay daris la tahay meesha gobolka Sool ay Puntland daris la yahay, in muxuu ahaa dabkaas lasoo raray oo halkaas Laascaanood la keenay, inay dadkaas si micno daraa isku laayaan bay diidayaan. Qolo walba meeshooda way joogtaa, waana wax fiican weeye qolo walba meesheeda inay ku adkaato, ku ekaato, aysan qolada kale daandaansano, waxba lagu faa'idi maaye. Dagaalka kii horeba waxba lagama faa'idin. In meesheeda la kala joogo wax fiican weeye. Anigu laftigayga waan qabaa inaan dagaal meeshaas dadkaas muxuu abaarta iyo muxuu ahaa xoolo iyo dadba oonka iyo haraadka iyo gaajadu hayaan inaan balaayo loo rarin oo muxuu ahaa dhibaato laga dhex abuurin. Waana arki doontaa macallinow, haddii Ilaahay intaas aan sii noolaano, nafta inoo daayo, meeshaas waxaa laga wadaa waxa la yidhahdaa fire, dab baa laga wadaa, laga shidaya. Marka dabka laga shidayana Xasan hadduu is leeyahay waa ku faa'idaysa iyo hadduusan islahaynba, inuu waxaan caddaynaynaa inuusan waxba ka faa'iidayn.
Dabka dabka qaabkee buu ku bilaaban karaa aragtidaada?
laakiin Oo dee wuxuu ku bilaabanaya hadda ciidamuba geeye, ciidamada uu geeyana suu sheegay, sida la sheegaya saldhig ciidan baan ka samaynayaa. Ciidamadan meesha geeyana hadda maanta waxaa la maqlaya ciidamaha degay Gooja hadda meel u dhow meeshii waagii dagaalka baan ka dhacay baa la dhagax dhigay oo xero laga dhisayaa. Markaas meeshaasna ciidamadaas Xamar laga soo daadguraynayo baa lagu ururinaya. Ciidamadaasuna waxay ka dagaalgeli doonaan muxuuha oog iyo dhulkaasay muxuuha waxaan leeyahay ayay weerari doonaan. Marka Xasan isagaaba weerar ah, marka waynu arkaynaa.
Waay, ma arkay saldhigaasi ma laga yaabaa Somaliland inay weerar kusoo qaado?
Wallahi de Somaliland muxuu ahaa inay soo qaadayso in kale horta anu ma caddayn karo, laakiin dee saldhiggii waaba la sameeyey, daasol maantaaba la dhagax dhigay baa la yidhi.
Marka iyada laftigeedu dee kole difaac baa ka horeeya, difaaca ka horeeyana inay jiiri kartay in kale anigu ma qiyaasi karo, sababta meesha ciidamada ka soo horeeya awoodda ay leeyihiin anigu ma garanayo, iyo iyaga laftigooda ciidamada ay awoodda ciidamada meesha ku hayaan awoodda ay leeyihiin aniga ma caddayn karo. Laakiin ciidamadaasu Xasan uu wado waa ciidamo fidmo meesha loo keenay.
Waay, horaan waxaan u sheegnay Xasan Sheekh Maxamuud in uu doonayo in Somaliland weerar uu ku qaado. Marka hadda saldhigba haddii la dhagax dhigay Laascaanood ama Sool, warkeennu caddayntiisii ma moodaa inuu soo baxayo Ilaahay awooddiisii darteed?
Wallahi shaki kuma jiro. Ciidamadii ugu horreeya hordhaca maantaaba la geeyaa layidhi, ilaa dhowr diyaaradoodna waa la geyn doonaa, xeradaasaana lagu bilaabaya, magac baana loo bixinayaa baa la yidhi. Muxuu ahaa ciidamada marka saldhig baa laga samaynaya ciidamadan qoladan, muxuu ahaa ciidamada Waqooyi Bari iyo ciidamadaasna kolley waxa weeyaan laba saldhig oo isku qabsan weeyaan, waxayna ku wajahan yihiin baa laleeyahay nimankaas. Marka anigu waxaan arkaa inuu ka gardaran yahay oo meel xasiloon oo colaadi ka jirin inuu colaad geeyay baan ujeedaa.
Waay, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Jabuuti buu ka degay. Maxaad is leedahay kulanka deg dega ah, safarka deg dega ah ee Etoobiya ay uga degtay Jabuuti, iyadoo Etoobiya markii hore ay qudareynaysay Saylac in ay, ma arkayse, badda ka gasho?
Wallahi horta Etoobiya waxaan u malaynayaa aniga arrinteedu inaysan Soomaaliya qusayn, oo maalin dhawood waxaan arkayay maqaal ay Etoobiya soo saartay baan maalin dhawood akhriyey oo ku saabsan Jabuuti. Marka Etoobiya waxayba lahayd, muxuu ahaa, Jabuuti waanu ka wareegi doonaa. Sababtaan uga wareegana waxay yidhahdeen Masar oo cadowtinimo naga dhaxayso oonu ku murunsannahay meesha biyo xidheenkaan ku murunsannahay ayay saldhig ka siisay Jabuuti. Marka annagana waxbaa nooga soo degi jiray bay yidhahdeen, mana doonayno waddan aanu cadownahay inaanu dekadii, muxuu aha, meel wax kala soo saldhig ay ku leeyihiin inaan wax kala soo degno. Marka anigu waxaan u malaynayaa conflict Etoobiya iyo Jabuuti dhexdeeda inuu doonayo inuu xaliyo arrintaa u tegay baan u malaynaya anu, taasaan u malaynaya aysan ta Soomaaliya ahayn, taasaan aaminsanaanay.
Waay, Cabdiraxmaan Ciro ma aaminsan tahay inuu ka boodi doono doontan Yuhuudda ah, adigo aragtidaada?
Muxuu ka boodaa arrintan, arrintiiba?
Ha.
Arrintii Yuhuudda?
Ha.
Armaya baxarkaas waa dhex taagan yahay, kama noqon karo. Waa dhex taagan yahay, kama laaban karo.
Waan ognahay.
Nimankan.
Waan ognahay in caddaymo laga haayo, filimaan iyo siro laga duubay, Imaaraadka hadday tahay, Israa'iil hadday tahay, laakiin ma laga yaabaa in, ma arkayse, macnihii cadaadiska ku yimaaday dartii, maadaama ganacsatada Isaaqa, Habar Awal, ma arkayse, Garxajis hadday yihiin, Habar Jeclo, Geele uu yidhi haddii macnihii ninkaasi aydan ku muquunin inuu ka dego doontaasi uu ka boodo, dee hantidiina waa eber. Marka cadaadis ku yimaada military iyo dhaqaale iyo siyaasadeed ma horseedi karaa in uu Ciro ka boodo?
May, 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 nimankaan say qol sagaaraha ugu qabteen waaye, kama bixi karo. Wuxuu ninkan wuxuu dhex galay xayndaab uusan ka bixi karin. Ha ka yaabe habeenkii xalay oo taga weeyey inuu doontaa ka boodo. Doontaa waa su u fuulay, nimankaanuna baawur bay uleeyihiin, baawur bay uleeyihiin. Wuxuu ka baqay lafihiisu waa u baqaya, iyagoo Talaabiib jooga hadday rabaan bay halkaa ka duqayn karaan nimankan. Marka nimankan xerajin buu galay, ha ka yaabin waa habeenkii xalay tagay inuu baxarkan, muxuu ahaa, uu ka laabto. Taas waa habeenkii xalo tagay. Midda kale, nimankan hamuun weyn oo, muxuu ahaa, ayaa ka muuqanaysa oo ay u qabaan, muxuu ahaa, aqoonsi ay u qabaan. Marka waxay xoogaa wax yar baa u biriri fiiri, waxa u biriri fiiray ba waxay u wadaan adduunku dhammaan in la siiyey. Marka nimankan hadda waa jilbaysan yihiin, laakiin waxa weeyaan maxay ahayd toy cawaaqibxumada ka imaan doonto waa arki doonaan. Nabarku markuu ku dhacayna miyirsan doonaan, ka hor ma miyirsanayaan. Marka doontan kama boodi doono sida aniga aan macnaha aniga ra'yigay u siinayo.
Waay, ma kuu muuqataa marka sida aad sheegtay hadday tahay Sacuudiga iyo Jabuuti markuu leeyahay Ciro waa ka boodaya, diyaar baan ahay, marka inuu afka keliya ka leeyahay laakiin hawshiisuu iska wadan doono, sida Xasan Sheekh Maxamuud sagaal qof oo isku dhex jirta oo kale inuu yahay, ma saasaan ku cabiraynaa Ciro?
Horta dadku waa ina ka diblomaasiyad dheri, innaga waddan burbursan baan nahay. Adduunka waxa weeyaan dadku waxbay akhriyaan, siyaasaddu meeshay marayaan waa ogyihin. Hadda Xasan oo kale waxba ma akriyo, sababtaa waxa inuusan wax akrin waxaa caddaynaysaa Dad iyagu isdiidan oo dawlado iyagu isdagaalsan oo aan is arki karin oo jir iyo bisas ku ah ayuu kuwo walba wax la seexday oo wuxuu yidhi Soomaaliya imaada. Wixii baana hadda hardamaya oo waddanka gudihiisii foolkaano noqdoo qaxay. Marka hadduu isku dayo Ciran isaguna inuu isku dayo inuu wax khiyaaneeyo, asagana way la qarxaysaa. Waxa sida Xasan tahaysato kale baa isagana qabsanaysa. Marka waa macquul inuu is yidhaahdo laba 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 wajele, laakiin ha ogaado in ay ka sarreeyaan dadkan oo ay ka maaragtay diblomaasiyadda iyo muxuu ahaa caalamka, inay wax walba la falanqeeyo oo la bisleeyo oo muxuu ahaa iyadoo shiilan adduunku ay meel wada taallo. Marka muxuu ahaa dee siyaasadda Hargeysa keliya ah meel ma gaaraysa hadduu isku dayo inuu yidhahdo waxaan bisleynaya. Tallaabo kastoo qaadana waa fashilan yahay, waa la ogyahay. Soomaaliya siyaasad ahaan waxba kuma kala qorsana, kan Hargeysa jooga iyo kan Garawe jooga iyo kan muxuu aha Baydhabo jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Xamar jooga, waxba siyaasadoodu wax ka adduunka wax ka qarsoon male. Nin walba waa la ogyahay maanta waxa calooshiisa ku jira iyo wuxuu damacsan yahay waa la ogyahay. Marka hadduu damco inuu jirjiroolo noqo sida Xasan oo kale ku dhaqmo, wuu ku fashilmaya. Taas Xasan baa eeday, isaguna ka faa'iidi maayo hadduu arrimaha noocaas oo kale ku dhaqmo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa walaalkanaga Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waan u mahadnaqaynaa walaalkanaga Cabdisalaan sida fiican ee u dhigay. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu ku maqannahay dhegaystaha ama daawadaha kale ee raba inuu stuudiyaha ka hadlo haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa.
Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.